Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo aadan dalkan maamulaya. Guddiga qabanqaabada madaxweynaha ayaa dhowaan jadwal ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in 8da bishan oo maanta ku beegan in si rasmi ah u bilaaban doonto wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa haatan waxaa si habsami leh u socota diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dalka, iyadoo ay soo diiwaangeliyeen musharaxiin xilligan saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Musharaxii ugu horeeyay isdiiwaangeliya maanta ayaa noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxauna si rasmi ah u qaatay shahaadada musharaxnimo ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna maanta shahaadada musharaxnimo qaatay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelo oo isna ka mid ah xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale musharaxiintaas isdiiwaangeliya ka mid ah musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble, musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali iyo musharax madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo dhammaantood xilligan u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan musharaxiintan guddoonsiiyey shahaadada islamarkaana la diiwaangeliyey kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku bogaadiyey dardargelinta howsha socota doorashada madaxweynaha dalka iyo in si rasmi ah loo dhammaystiro doorashada madaxweynaha dalka oo ku beegan 15ka bishan lagu qabto hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee dalka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay ku eg tahay 10kan bisha May oo maalmaha soo aadan, iyadoo la filayo inay isdiiwaangeliyaan musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jira musharaxiin badan oo qarsoon oo ilaa haatan isdiiwaangelin islamarkaana aan ku dhawaaqin inay u taagayn xilka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee shantii sane ee lasoo dhaafay dalka maamulayay, ayaa ka mid ah musharaxiinta ilaa haatan aan isku soo sheexin xilka madaxweynaha 10aad ee dalka, balse waxaa lagu wadaa, siday xoguhu tilmaamayaan, inuu isku soo sharixi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo aadan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.